Waad salaaman tihiin. Waxaa aniga maanta farxadii ah iyadoo doorashadii Somaliland ee labaad ee madaxweynaha dalka mar labaadkii ay ka hadhay 2 bilood waxaan ka badnayn, maantana Ilaahay uu i gaadhsiiyey ayaantaasi aynu joogno ee maanta ah, sababta oo ah waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee halgankii London ka bilaabay. Yaa maanta ka jooga mudaharaadkii dhacay 10-kii August 1980-kii? Mudaharaadkii London ka dhacay yaa ka jooga halkan? Imisaa joogta?
Afar, afar.
Maalintaasi iyada ah waxaan u malaynayaa ninkaa la yidhaahdo Faroole, waan xasuustaa. Waxaanu ku dadaalaynay wiig dhan 150 nin ma heli karnaa? Sababtu waxay ahayd markii aan fasaxa soo qaadayay May, bishii May 1980gii, nin Alan la yidhaahdo oo inspector ahoo buulayska Westminster ka tirsan wuxuu igu yidhi, haddii mudaharaadkan aad ku guulaysan weydo, ma laga yaabaa dictatorka Maxamed Siyaad Barre inuu ku ugaadhsado? Maydu iska dayn? Waanu helaynaa baan idhi 100 ruux iyo wax ka badan. 10-kii habeenee ugu dambeeyey culayskii raggaa odayaashaha ku dhacay iyo sidii 150 nin loo raadin lahaa, waayo guriga markaad dhigayso aasa saaska ayaa ugu adag. Dad badani ma oga sidii ururku uu ku bilaabmay iyo halgankii iyo baaqii ka abuurmay London. Haddii baaqaasi aanu dhicinna oo ururku aanu ka mudaaharaadin Londonna, waxaan u malaynayaa formationkii amba abuuriddii SNM inay adkaan lahayd. Waa dhab, waayo xogogaal baanu ka nahay. Nin la odhan jiray Maxamed Hurre ayaa wuxuu igu yidhi, Cumarow, ragga qaarkood 10 nin guriga kama soo saari karto, waayo dadku way baqanayeen, baasaboor ay ku dhoofaan bay u baqanayeen, sawir bay ka baqanayeen. Alxamdulilaahi, Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa haddii aanu 150 ruux intaanu isku keennay Regent Park aanu ka dhaqaaqnay. Anigu habeenka Sheffield ayaa la ii diray, 25 ruux baan soo helay. Buntursi bay ahayd. Waxaynay ahayd markii aanu undergroundka aanu ku soo dhowaanay London oonu habeenkii oo dhan soo guuraynaynay oo nin Jamaican inagu waday baabuurka, ayuu ninkii gidaarka laamida ku dhufmay pavementka. Dadkii undergroundka ayaanu 25-ka iyagiiba galnay. Waxaan waryaadhaheen, markaynu stationka ka baxno haddii 100 ruux ayna joogin waan iska noqonayaa ee ii sheega. Waxaa la yidhi way joogaan, Cumarow. Halkaas baanu ka dhaqaaqnay 11-kii aroornimo. Markaanu Regent Park ka baxnay ee aanu Portland Place marayno ayaa nin wuxuu yidhi, waa ka calankii safaaraddu. Mar keliya ayaa waxaa la bilaabay ereygii ahaa "Siyaad out, Siyaad out, Siyaad a dhaco." Anigu waxaan xasuustay gabaygii ahaa, waxaan obateeyaba tolkay ooda soo jabi. Runtii jeeniga intan tuuray ayay ilma qabax iga tidhi. Waxaan idiin sheegayaa, maalintaasi dad baa yidhi mudaharaadka markaynu samaynayno aynu maas gashanno. Oo maxaynu u gashanaynaa? Sawir baa laynaga qaadayaa, waa layna garanayaa, waa lugaxumadeennaba waa la garan doonaa iyo sii jeedkeena. Inaga daaya waan idhiyo, face to face ragga aan u qaabilno. Ragga aniga aan u malaynaya odayaasha mooyaane ragga kale anigaa ugu waya aragsanaayoo de nin sarkaalahoo kornayla baan ahaa. Hawshana waxaan u malaynayaa sidii la rabay.
Inaannu uga soo baxnay. Sababtu waxay ahayd oon anigu ku xisaabtamayey, haddaan action la qaadan oo aan baaqaasi aanu u tagin dadka gudaha jooga, halganku ismuu qabsadeen ka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga.